Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan qaadan doonaa ama waxaan ku guda jirnaa cutubkii 10aad oo ciwaankiisu ahaa Drug and Drug Abuse. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 6, ciwaanka ah Sentence Connectors. Sentence connectors oo ciwaanka micnihiisu yahay xiriiriyaasha jumladaha, waxayna ka mid tahay muxuu ahaa qeyb ka mid ah hadalka iyo qeybihiisa kale oo ah conjunction. Waxaa meesha soo galaya marka ciwaanka ahaa conjunction oo ah mid ka mid ah hadalka iyo qeybihiisa kale oo loo yaqaano xiriiriye. Xiriiryaha noocyo kale oo kala duwan oo u kala baxaa. Waxaa u kala baxaa noocyo kale fara badan oo kale ah coordinating conjunctions. Sidoo kale waxaa jirto subordinating conjunctions. Kan marka wuxuu focus gareyn doonaa, haddii Ilaah idmo, subordinating conjunctions. Waxaa u baahannahay inaan markaan jumlooyinka aan dhisayno, sentence building ama paragraph building, inaan adeegsano noocyada kala duwan oo sentence connectorska oo kale ah coordinating conjunctions and subordinating conjunctions. Insha Allah cashirkaana marka waxaan ku focus gareyn doonaa, haddii Ilaah idmo, sentence connectors are linking words, waa ereyada lagu xiriiriyo jumladaha iyo phraseyada iyo paragraphyada. Sometimes, mararka qaarna, waxaa la yihahdaa sentence connectors ama sentence linking words, linking devices waa la yihahdaa, or adhesives. They are words, waa ereyo, used, oo loo isticmaalo, to join, in ay isku xiriiriyaan, ideas, fikradaha ay ka kooban tahay ama uu ka kooban yahay paragraphka. As the names suggest, sida magaca uu tusayo, they are used, waxaa loo isticmaalaa, to link, inay isku xiriiriyaan, words, phrases, ereyada, muxuu ahaa, jumladaha gagaaban iyo jumladaha dheerba. They are useful, waxay waxtar u leeyihiin, in writing, markaan wax qorayno, to avoid. Sababta aan hadday u dhahay waxay tahay in paragraphkeenu waa inuu ka midaysan yahay, coherent inuu yahay oo ka midaysan yahay part of different parts of speech. Waxyaabaha waxay naga caawinayaan sida pronounka oo kale, wuxuu kaa caawinaya inaadan kusoo celcelinin magaca. Sidoo kale sentence connectors wuxuu naga caawinaya inaanan kusoo celinin nooc hal nooc oo jumlad ah oo simple sentence ah aan kusoo celinin oo aan isku xirno jumladaha kala duwan si paragraphka uu noqdo mid ka midaysan dhammaan waxyaabaha hadda aan sheegay, si muxuu la iskaga ilaaliyo repetition, inaan wax kusoo celcelino. Saying more ideas, inaan dhahno ama aan qorno fikrado, in one sentence, oo hal jumlad aan ka dhigno jumladahaas oo halkaas jumlado ka koobnaan karto fikrado kala duwan, and writing, qoraalkeena uu noqdo mid ka midaysan, mid midaysan oo coherently ah and effective, oona ku habboon, wax ku ool ah. And the following are some more examples of linking words. Linking words way badan yihiin. Coordinating conjunction, subordinating conjunctionska way badan yihiin. Therefore ayaa ka mid ah, likewise ayaa ka mid ah, more so ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in addition to ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah furthermore. Way badan yihiin. Haddii aan tusaalooyin kale ku daro, waxaa ka mid ah despite ayaa ka mid ah, in spite of ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah although, even though, however. Waxaa kaloo ka mid ah nevertheless. Sidoo kale waxaa ka mid ah still, yet, on the contrary, in contrast, whereas, while ayaa ka mid ah. Dhammaan waxaa laisku yihahdaa linking words. Waxaan rabnaa inaan tusaalooyin ka bixino, more examples oo ku saabsan sentence connectors ama subordinating conjunctions oo loo isticmaalo in laisku xiro paragraphs to paragraph or sentences to sentences. Then I will give you another example. Waxaan soo qaadanaynaa despite ama waxaa loo yaqaano in spite of. In spite Of. Haddii aan dhahno tusaale, despite, haddii anagoo isticmaalayno xiriiryaha despite, Marian arrived home, full stop. The weather was bad. Haddii aan labadaas jumlo aan midayno oo aan isku xiriirino si ay u noqoto hal jumlo oo xambaarsan fikrado kala duwan, waxaa marka dhihi karnaa Marian arrived home, Marian arrived home despite the bad weather. The bad Mariam arrived home despite the bad weather. Marka halkaasi waxaan marka repetition of simple sentences ayaa meesha ka baxayo. Then waxaan isticmaalnay compound sentences to make our paragraph more interesting and coherent. And tusaale kale haddii aan ka bixino, however aan isticmaalna, however ayaan isticmaali doonaa. We told Marian to stay. We told Marian to stay at the office. At the office. However, she decided to go home. That very two examples waxay naga caawinayaan inaan fahno the importance of using more and different types of sentence connectors to make inaan isticmaalno noocyo kala duwan oo tusaalooyin kala duwan oo isticmaalno markaan qorayno paragraph ama sentences. And then waxay naga caawinayaan in aan repetition uusan ka dhicin qoraalkeena ama hadalkeena. Marka repetitionkan wuxuu ku imaanayaa different variety of sentences, jumladaha kala duwanaanshaha jumladaha oo kale ah simple inaad maanta dhan sentence aad kusoo celisid, full stop, full stop. Waxaa ka fiican in aad jumladahaada aad ka dhigto compound iyo complex adoo isticmaalayo xiriiryaha loogu talagalay oo ah muxuu ahaa subordinating conjunctions. Tusaaleha halkaa ka bixinay wuxuu ahaa in spite iyo in spite of iyo despite iyo sidoo kale however. In spite ama in spite ama in spite of or despite waxaa u isticmaalnay in labadan jumlo aan ka dhigno ama ay midayso hal jumlo oo weyn oo compound ah ama complex ah. The weather, waxaan dhahnay Marian arrived home, the weather was bad. Labadaas jumlo ayaa hal ka dhignay. Waxaan dhahnay Marian arrived home despite the bad weather. Sidoo kale waxaan isticmaalnay however, we told Marian to stay at the office, however she decided to go home. Cashirka haddii aan ku laabano, exerciseka in groups, si group ah discuss, waxaad ka wada hadashaan, and find more sentences, sentence connectors. Sida tusaalooyinka hadda aanu siiyey, waxaad raadaysaan sentence connectors oo badan oo ka duwan kuwa hadda aan sheegnay iyo kuwa tusaalaha nooga qoran cashirka you have used in exercise one. Okay, drug abuse is responsible for the destruction of property in schools and huge healthcare cost. Waxaan rabnaa marka sentence connectorska haddan tusaale kusoo qaadanay ee kuwa cashirka nooga qoran in aan ku tijaabino in aan dhisno paragraph anagoo isticmaalayno ciwaankan. Ciwaankan ayaa waxaa ugu doodeysaa oo essay ama composition yar aad ka qoreysaa: drug abuse is responsible for the destruction of property in schools and huge healthcare cost.
Yani daroogada isticmaalkeeda oo si qaldan loo, yani muqaadaraadka ayaa wuxuu sababayaa burburinta ama baabi'inta hantida iskuulka iyo tan caafimaadba. Marka qodobkaas ayaad u isticmaalaysaan inaad uga doodaan, dadna ay taageeraan, dadna ay uga soo horjeestaan, adigoo maaragtay ku dhisaya jumlooyinkaaga ama paragraphkaaga haddii aad taageersan tahay oo aad ka yani ka dhex muujinayo isticmaalka sentence connectors, sida xiriiryaasha subordinating conjunctionka ee loo adeegsado when you are writing a paragraph or when you are writing an essay. Waxaa marka articlekaaga aad ku daraysaa the following: drugs abuse in schools, daroogooyinka cashiradan cashirka cashiradii ka horreeya kusoo qaadanay oo aan soo sheegnay tusaalooyinkooda oo iskuullada lagu isticmaalo, sida daroogada loo yaqaano tambuuga. What students can do to stop during drug abuse, waxyaabaha ardayda isticmaali karaan ay ku joojin karaan daroogada xadgudubkeeda. The role teachers play in dealing with drug abuse in the school environment, doorka macalinka uu ka ciyaaro yani sida uu la dhaqmi lahaa dadka ama ardayda oo drug abuse-ka sameeya iskuulka dhexdiisa. Any other point you wish to make, iyo paragraphyadaada ama essaygaaga waxaad kaloo ku dartaa qodobo kale oo aad adiga is leedahay aad rajaynayso inaad ku dartid. Laakiin waxaa rabnaa almuhiim in qodobkaas marka aad ka doodaysid ama markaad uga soo horjeedo ama aad ku taageeraysid in uu sax yahay ama inuu qalad yahay, in aad muxuu ahaa qoraalkaaga uu ka dhex muuqdo ama ay ka midaysan yihiin noocyada kala duwan ee xiriiriyaasha oo ay jumlooyinkaada aysan ahayn oo keliya simple sentence. Marka cashirkeenii sentence connectors halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ka gaarayno, asalaamu calaykum.